Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Jailer 2 ayaa maanta ooda laga qaaday, waana la bilaabay shootinkiisa. Duubistiisana hadda waxay ka socotaa dhankaas iyo magaalada Chennai ee ismaamulka Tamil Nadu. Saaxiibayaal, filimkan Jestoole ayaa hogaamiyey ka Nelson Dilip Kumarna wuxuu ka yahay director. Shirkadda Sun Pictures oo cadeysa filimkan in maanta uu shaqadiisa uu bilowdana ayada ayaa soo saaray ka, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waa qeybtii koowaad oo 2 sano ka hor la daawaday ee blockbusterka weyn noqday ee 600 oo crore ka tilaabay. Waa filimkan hadda sanadka dambe 2026-da waxaa laga rajeynaa filimada 1000-ka crore gaaraya inuu kamid noqdo ayaa la rajeynaa, saaxiibayaal, maadaama qeybtiisii hore 600 oo crore ay dhaaftay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, jilaayaashii qeybtii hore ku jiray intiisa badan waa ay kasoo muuqanayaan, markii laga reebo JK Shariif. Mohanlal wuu kasoo muuqanaa, Doctor Shiva Rajkumar sidoo kale waa uu kasoo muuqanaa. Hadda qorshaha waxa uu yahay in ninka lagu magacaabo Balakrishna asagana qeyb kamida uu kasoo noqdo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkana waa filimada sanadka dambe feestada Pongal ama 6da bilood oo ugu horeysa sanadkaas la daawanayo 2026-da, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Khushi Kapoor ayaa carcar ku socota. Khushi Kapoor waxay la dhalatay Janhvi Kapoor, waxaana la dhalay ninka lagu magacaabo Boney Kapoor oo soo saare ah ayaa dhalay, saaxiibayaal. Xaaskii hore ee geeriyootay ee lagu magacaabayo Sridevi ayaa gabdhahan dhashay. Sidaa darteed marka gabadhan Khushi Kapoor la dhahayo hadda leeba fanka soo gashay, isla markiina cirka sare ayay gashay. Hadda film lagu magacaabayo Mommy 2 oo qeybtii koowaad ay sameysay hooyadii Sridevi ayaa hadeertan waxaa lagu ballama, saaxiibayaal, in gabadhan Khushi Kapoor ay sameysay qeybta labaad. Qeybtii koowaad 2017-dii ayaa la daawaday, waxaana hogaamiye ka ahay gabadhii lagu magacaabayo Sridevi oo ah hooyada dhashay gabadhan. Sidaa darteed marka hadda Boney Kapoor wuxuu leeyahay qeybta labaad Mommy 2 waxaa sameyn doonta Khushi Kapoor. Khushi Kapoor waxay kusoo caan baxday filimkii lagu magacaabayay The Archies oo Suhana Khan iyo wiilka lagu magacaabo Vedang Raina ay hogaamiyayaal ka ahaayeen oo dhankaasi OTT-ga laga daawaday. Filimkeedii labaadna wuxuu ahay, saaxiibayaal, Loveyaaba oo wiilka Aamir Khan ay isla wadeen oo dhowr 2 bil ka hor la daawaday oo tiyaataradan saasar ka noqday. Hadeertaana filim kaloo OTT-ga la saaray ayaa jiro oo lagu magacaabayo Nadaaniyan. Filimkaana waxaa hogaamiye ka ahay Ibraahim Cali Khan uu dhalay Saif Cali Khan. Haddaba iyadoo saddexdaas filim ay suubisay, mid ka midna tiyaatarada uusan blockbuster uusan ka noqon, hadeertaan filim tiyaatarada blockbuster ka noqda ayaa farta laga saaray qeybta labaad inay suubiso Mommy. Ravi Odyakar ayaa filimkan director ka ahay. Filimkana ogaada waxaa lagu qaatay abaalmarinta National Film Award ayaa lagu qaatay oo dowladda Hindiya ay bixiso. Sridevi oo geeriyoota ayaa qaadatay. Haddaba gabadhan waxaa loogu fadhiyaa marka inay u cadaalad fasho qeybta labaad oo Mommy 2 oo goordhow la sameyn doono, saaxiibayaal. Marka Khushi Kapoor gabadha la dhalatay Janhvi Kapoor ayaba far dheelaatay, saaxiibayaal. Waxay dhahday Janhvi Kapoor haddii cirka sare ku socoto, anigana waa kasoo daba dhowahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah kaartadan ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, Randeep Hooda oo laadar ka ah filimkii lagu magacaabayo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Wax yaroo brief oo clip ah ayaa laga soo bandhigay filimkan oo maanta ballanka uu ahay in laga soo bandhigo clip yar oo action ah oo ninkan uu ku raaxeysanayo oo dad uu leynayo, dad qoor uu ka goynayo, geed uu kasoo biibayo ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Brief yar oo nalku baraya Randeep Hooda qaabka uu awoodaha, qaabka uu laadarnimada, laadarka ugu awooda badan oo ku noqonayo ayaa nalku baraya, saaxiibayaal. Filimka labada shirkadood ee caanka ah ee People Media Factory iyo Mythri Movie Makers ayaa filimkaas soo saara ka ah. 10-ka Abril 2025-ta waa la daawanaa. Filimkana Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah iyo dhowr gabdhood, toddoba qof, toddoba gabdhood ku dhawaad ilaa iyo lix gabdhood gaarayana filimkan waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Filimkana waxaa laga rabaa Sunny Deol inuu 1000 crore uu ka tallaabo, maadaama laba shirkadood oo waaweyn ee filimkan soo saaray ay ka yihiin. Ninkan odagaana waa ognahay, Gadar 2 ayuu kusoo laabtay. Hadeertaana filimkan Jaat ayuu shaqo ahaan oo wadaa, wuxuuna rabaa inuu mar kale tiyaatarada uu ku qabsado blockbuster weyn oo la yimaada, saaxiibayaal. Marka posterka Randeep Hooda oo laga soo bandhigay ayaa ka cusub filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii Lucifer lagu magacaabayo oo baalki Lucifer 2 oo baalkii Mohanlal hogaamiye ka ahay. Ilaa iyo hadda filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhanka digitalka lama iibsan, satellite-ka lama iibsan, xuquuqda muusigada lama iibsan. Ilaa iyo hadda filimkan Empuraan oo Lucifer 2 ku magac dheer ilaa iyo hadda wax iskugu duba dhacsan malaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana taariikhda la daawanayo waa ay soo dhowdahay, 28-da Maarso ayaa la daawanaya. Wax yar.
Ayaana ka dhiman 18 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Ilaa iyo haddana filimkan dhanka OTT-ga, satellite-ka, digitalka wax la iibsaday xuquuqda muusikada dhammaanba haba yaraa tahay ma jirto. Filimkanna wuxuu hadda uu dhaafa ayaa laleeyahay 120,000 ayaa barta BookMyShow la ka saarta filimkan inay oo rabaan inay tigidhkooda iibsadaan oo aadna u xiiseynaya. Laakiin midaas waxaa ka daranba wax digital ah ama satellite-ka ama xuquuq kaloo lamid ah oo filimkan la iibsada malaha. Waa la sameeyey, shibeyshib ayaa la joogaa. Ilaa iyo hadda wada xaajood ayaa jira, saaxiibayaal. Ahaa Video, shirkadda lagu magacaabo CTV C5 iyo Netflix iyo Amazon Prime Video ayaa isku hirdinayo, laakiin lacagaha filimka lagu iibsanayo xuquuqdiisa ayaa la isku heli la-yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ilaa iyo hadda wax fadhiya malaha dhanka digitalka iyo OTT-gaba, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah dhanka ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni, Gopichand actorka lagu magacaabo, directorka maaha, Gopichand waaye. Filimkiisii 33aad ayaa shaqadiisa hadda la bilaabay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa soo saara ka shirkada lagu magacaabo Srinivasan Silver Screen, shirkada lagu magacaabo ayaa soo saare ka. Sidoo kale filimkan waxaa director ka saaxiibayaal, Sankalp Reddy ayaa director ka. Filimkanna waa sheekooyin hore oo biopic ah iyo taariikh iyo historical isku jiro oo waxyaabo khiyaaliya iyo sheekooyin rasmi ah oo nadiif ah oo isku jirjira waa, saaxiibayaal. Ilaa iyo toddoba dal ayaa filimkan lagu soo duubi doonaa. Dalka Hindiya iyo dhowr dal oo kale ayaa filimkan lagu soo duubi doonaa, saaxiibayaal. Weliba waxay u badan tahay dhankaas iyo Australia iyo waqooyiga Americana waa laisla aadi doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Gopichandna wuxuu ku jiraa xaaladiisii ugu xumeed ayuu ku jiraa. 10 filim ku dhowaad oo xiriir ah flop iyo disaster ayay ka noqonayeen. Wiilkanna wuxuu u baahan yahay filim hit ah oo kusoo laabta ayuu u baahan yahay. Ilaa iyo haddana wax hit ah ninkan odaga oo haysto haba yaraataahe ma jirta. Laakiin shaqada filimkan hadda waa ay bilaabatay, magaalada Hyderabad ayay ka bilaabatay. Lix dalna waa la isku mari doonaa oo filimkan lagu soo duubi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Karti ayaa codeynta filimka lagu magacaabo Sardaar tuu bilaaba, saaxiibayaal, sababtoo ah Karti lug ayuu ka dhaawacmay. Duubista filimkan hadda ma gudageli karo, laakiin shaqooyinka kale filimkan harsan ayaa shaqadiisa hadda ay socotaa oo duubistiisa. Laakiin wiilkan Karti lagu magacaabo duubistiisa waa uu joojiyey maadaama dhanka lugta oo dhaawac uu kasoo gaaray. Sidaa darteed marka wiilkan meel ma uusan iska jiifan, wuxuu yidhi: "Aniga muuqaalada aan leeyahay ayaan u codaynaa, diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Haddaba codaynta ayuu saaka oo bilaabay. Shaqada filimkana dhinac ayay ka socotaa, dhinacna codaynta ayaa socota, saaxiibayaal, oo wiilkan oo ku turjumayo codkiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan SJ Suryah ayaa laadarka eh, waana qeybtii koowaad ee dhowr sano kahor la daawaday ee blockbusterka noqotay ee spyga ama bahalkii jaajuuska lagu matalayo, saaxiibayaal. Sardaarna, ninka lagu magacaabo Kartina, wuxuu kamid yahay filimkan Sardaar filimada oo lagu soo laabanayo, maadaama filimkii Machine Gun oo ka burbura, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi ayaa waxay kusoo biirtay ayaa laleeyahay filimka Maalik lagu magacaabo oo Rajkumar Rao oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waa filim arrimaha gangsterka iyo awoodaha ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao. Sidaa darteed waana markii ugu horreysay Rajkumar Rao oo filim gangsternimo oo ku jilaya, saaxiibayaal. Ninkan odagaa waxaa ku naqanay filimada sida Mr and Mrs Mahi, ee filimkii lagu magacaabayay Stree 2, Cabsi Cabsida, inkastoo Shraddha Kapoor ay hogaamiye ka ahayd, iyo filimo noocaasa oo comedy comedy iyo waxyaabahaas jecel jeceyl ayaan ku ogeyn. Laakiin hadda wuxuu dhexda ka galay filimada waaweynka ah, saaxiibayaal, ee gangsterka ayuu ninkan odagaa dhexda ka gala, saaxiibayaal. Haddana gabadhan lagu magacaabo Huma Qureshi ayaa kusoo biirta oo filimkan hal heys oo keliya ku leh, saaxiibayaal. Gabadhan Huma Qureshi waxay shaqo ahaan soo duubtay filimkii lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, filimkaasoo ah filim big big movie, saaxiibayaal, oo pan India movie ah. Sidaa darteed marka hadeertaan wuxuu soo aaday deegaanka Lucknow si ay u duubto muuqaalo looga rabo heeso inay ku duubto, saaxiibayaal, filimkan Maalik lagu magacaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah waxaa la beeniyey, saaxiibayaal, Ravi Teja filimkiisii 76aad in ay qeyb ka yihiin gabdhaha lagu magacaabo Mamita iyo Kayadu Lohar, gabadha lagu magacaabo oo kusoo caanbaxday filimkii Dragon oo ninka odagahay Pradeep hogaamiye ka yahay. Maalin dhoweed waxaan baahinay filimka Ravi Teja oo filimkiisii 76aad oo goordhow shaqadiisa la bilaabi rabo oo Kishore oo director uu ka yahay in labadan gabdhood lagu soo daray ayaan maalin dhoweed aan baahinay. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay leeyihiin warkaas waa war kuturakuteenah, wax ka jira malaha. Gabdhaha yaryarka Ravi Teja filimka lama keenayaan.
Gabdho in waana laga yaabaa ayay leeyihiin inay macnaha qayb ay ka noqdaan, laakiinse haddeertaan wax gabar ah oo filimkaas kasoo muuqan doono ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin. Ravi Teja iyo director Kishore oo keliya ayaa filimkan hadda lagu dhawaaqay oo goordhowna shaqadiisa ay bilaaban doontaa, laakiinse ilaa iyo hadda gabdhaha atirishooyinka ka noqonaya ilaa iyo hadda lama soo shaacin, saaxiibayaal. Ravi Tejana wuxuu u baahan yahay filim hit ah. Ilaa iyo filimkii Dhammaaka ilaa iyo haddeertan filim hit ah ma uusa keenin. Filimkii Dhammaaka oo Sreeleela ee atirisho koowaad ee ka ahayd ayaa ugu dambeysay filim hit ah uu keenay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka lix filim oo xiriir ah ayuu wuxuu u baahan yahay inuu la yimaado. Filimkiisii toddobaad oo blockbuster nadiif ah ayuu ku rajo weynyaa, laakiinse haddeertaan arrinka ah filimkiisii 76aad inay gabdhahan ku jiraan, Mamiti oo kasoo jeedo dhankaasi Malayalamka iyo Kiyadu oo dhankaasi ismaamulka Teluguga kasoo jeedo, waa la beeniyey, saaxiibayaal. Haddii uu Ilaahayna gaarsiiyeyna goordhow markii lagu dhawaaqo haddii gabdhahan ay ku jiraan iyo haddii kaleba waa idinla soo socodsiin doonaa, laakiinse haddeertaan gabdhahan ma ku jiraan oo qeyb kama aha ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.